Calaykum dhalinyaro, waa qaybtii labaad ee taariikhda aasantay iyo hantida la aasan. Maanta waxaan kasoo bilaabaynaa meel la yidhaahdo Buuraha Mabla, weliba dixda weyn ee tagta Randa, meesha la yidhahdo, magaalada la yidhaahdo tagta Randa. Waxay ka mid tahay Jamhuuriyadda Jabuuti bay ka mid tahay. Waxa weeyaan dix weyn ayaa ku taala. Dixdaasi taariikh aad u fac weyn ayaa ku aasan, oo weliba qaybta buuraha u dhow. Buurahaasna magaalooyin baa jira oo bir hor ahaa, kumanaan sano ka hor ahaa, laakiin ciddii baari lahayd waa annaga, dhalinyaradiina weeyaan. Iminka Faransiiska ayaa iska dhex mara oo wuxuu doono ka sameeya, godadu ka qodqodaa, waxbuu ka qotaa. Tababar bay qaadanayaan baa la yidhaahdaa. Tababar maha adeer, waxbay gurtaan. Wixii adiga aad guran lahayd, hantidaada ahayd bay iska gurtaan. Baraarugu toos dhalinyaroy, kasoo gudub. Marka waxaanu gudbaynaa hantidii weyneyd ayaanu gudbaynaa iyo magaaladii weyneed ee kharsantay, Buurta Calmadow. Haddaad tagtid buurtan Surcad, waa Surcad ereyga maaha ee suurad maaha, waa Surcad. Waayo surad gaalka unbaa u qoray, waayo afkiisa kuma jirto ca kuma jirto, waxa weeye a iska isticmaalaa. Marka dhowr xuruuf oo ayna kari karin ayaa jirta gaalada. Buurtan Calmadow haddaba magaalo dhana ku aasan oo ah raadkii Nabiyullaahi Suleymaan calayhi salaam, hantidii Balqiisa qayb ka mid a ayaa jirta. Halkaasi ka bilow ilaa ma halka la yidhaahdo Yufle, hantidaa baa taalla. Maskaxdii soo saari lahayd, archaeologigii soo saari lahaa waa adiga, adiga muwaadinka ah. Dhalinyaroy, ajaanib waxba inooma hagar bixi doono. Haddaan keensano ajaanib noo baara nidhaahno, wixii nafci ahaa wuu kala baxaya, wixii taariikh muhiim ahna wuu masaxayaa. Laakiin ninka u dhashay waddanka ma masaxayo, hantidana sideedii u soo saarayaa. Hantidaas waa tii lagu dhisi lahaa dalka. Dhegeyso dhalinyaro, baraarug. Mabla marka laga soo tago haddana ee aan nimaano mar kale Boon, meesha la yidhaahdo, sideetamaadkii may ha sideetamaadkii bilowgiisii waxaa laga helay lafaha bini aadamka kuwa ugu qadiimsan ayaa laga helay.